Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barqa wacan wanaagsan ayaan akhyaar idin leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hodhoodhi, xubinta xaaladda dalka. Saan hore aan idinkugu sheegnay, barnaamijka wuxuu noqon doonaa mid muddo aad soo xasuusataan, wuxuuna noqon doonaa barnaamij aad, hadduu Allah yiraahdo, wax badan aad ka faa'iidaan. Barnaamijka wax marti inoogu ah Mudane Saalax Cabdi Sheekh oo ah xisaabiye, falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada ayuu u ololeeyaa. Siyaasina wuu yahay, inuu ka baxay kala ama siyaasadda in la geli karo, laga bixi karo, isagaa noo sheegi doona. Marar fara badana barnaamijya hadda kahor nagala qayb qaatay wuu jiraa. Guud ahaana bulshada aad buu uga dhex muuqda. Qof hadda u baahan ma ahan in la iskeen baro. Ugu horeyn iyo ogolaad inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo Mudane Saalax Cabdisheekh. Noo soo dhawow.
Mahadsanid, Suleiman.
Aad baad umahadsan tahay. Siyaasadda horta ma la geli kara, ma laga bixi karaa?
Siyaasadda waa shaqa shaqo kale, waa ka resign gareyn kartaa, waa ka bixi kartaa, waa iska casili kartaa, waa ka, maxaa la dhahaa, shaqa gabi kartaa, inkastoo ay rabin inay shaqa gabaan oo iska joogaan ay rabaan ilaa 70 sano, 75 sano. Marka laakiin waa laga bixi karaa, waana la soo geli karaa.
Adiga hadda nin siyaasi maku dhihi karnaa ama?
Hadda siyaasadda hadda waxaan ka ahay, maxaa la dhahaa, daawada.
Waa gartay. Hagaag.
Spectator aan ka ahay.
Hagaag. Aad baad umahadsan tahay. Qeybaha dambena ma aqaan inaan siyaasad wax ka taaban doono, balse barnaamijkan maanta waxaan ugu talagalnay dhibaato ballaaran ayaa jirta bulshadii ay wajahayaan ku saabsan dhanka noloshii, iyadoo dhaqaalaha dalka uu sii xumaanay. Saaka xitaa daraasad toddobaadka la sameeyey saaka soo baxday waxaa la sheegaya 10kii qof oo Kenyaan ah haddii oo dhaqaalaha waxaa laga weydiiyey, sagaal waxay sheegayaan in dhaqaalihii dalka uu aada u xumaaday, dalka wado xun uu ku socdo, meelihii ay 3 sano ka hor ay joogeen meel ka hoose, aada uga hooseysa inay hadda ay marayaan dhaqaale ahaan. Iyadoo saas ay tahay, haddana wadadii lagu noolaan lahaa qof walba wuxuu rabaa mas-uuliyadda markaa saaran, hadday xaas ay noqoto, haddii ay noqoto waalid, qaraabo iyo waxbarashiis inuu kasoo baxo. Barnaamijka arrimahaas ayaan rabnaa inaan bulshada uga faa'iideyno. Ugu horeyn haddii aan ku horumarno waxa loo yaqaano financial independency ama qofka in uu xorriyad dhanka dhaqaalaha uu gaaro, maxaa loola jeeda horta?
Financial independence ama xorriyadda dhanka dhaqaalaha waxaa loola jeedaa qofka inay u shaqeysa xoolihiisa, macnaha qofka inaad asaga shaqaynin oo xoolihiisa u shaqeeyaan. Marka taas waxay noqonaysaa marka qofka haddaad mishaar leeyahay, asaga iyo gaajada waxaa u dhexaysa hal mishaar. Macnaha bishii kasta waxaad qaataa mishaar, mishaarkii aad isticmaalaa, mishaar markaad dhamaada waxba ma haysto, bil cusubana bilaabanaysa, mishaarka la qaata. Qofkaas marka financial independence male, waxaad ku xiran yahay, xornimadiisa waxay ku xiran tahay shaqa aada. Marka qofka aan ku xirnayna shaqo u dareera subaxdii oo haysta wax ku filan oo cuni kara maxaa la dhahaa, subaxda ayada ah oo qasab ay ku ahayn shaqa, qof kasta financial independence haysta. Waa qofka kiraha qaata, waa qofka kaambaniyaasha u shaqeeyaan oo, maxaa la dhahaa, qof dad kale u shaqeeyaan oo asaga, maxaa la dhahaa, ama kor ka fiiriya ama maxaa la dhahaa, ama meeshaba tegin oo dad kale u shaqeeyaan. Waa qof wax ku darsaday, dad wax ku darsaday oo xoolihiisii looga shaqaynahayo oo la siiyo wax dividend ama, maxaa la dhahaa, faa'iido la siiyo. Qofkaasaa la dhahaa financial independent. Laakiin dadka caadiga ah oo maxaa la dhahaa, dadka barkiis oo mishaarka qaataan, maxaa dadka barkiis anaga kamid nahnay, waxaa dhacdaa marka inay financial independent ay ahayn.
Waa garta, qof walba halkaasuu rabaa inuu gaaro, haddana waxaad moodaa wadadaasi in ay aada u adag tahay, ay u qodaxyo badan tahay. Marka qofkii siduu halkaa ku gaari karaa? Waayo badan waxaan aragnay dadka xoolahooda u shaqeeya waa dad da-a, haddii ay ugu yartahay 40 iyo wixii ka weyn. Dadkan hadda populationka ama tirada dadka dhalinyaro ayaa u badan. Marka qofka isigoo dhalinyaro ah halkaa ma gaari karaa?
Horta dhibkana haysto waxaa waaye dhalinyarada hadda joogta waxay ku daydaan dad aan la da'ahayn. Macnaha adiga oo yar oo 20 sano jira oo hadda jaamacad ku jira ama kasoo baxa ayaad rabtaa inaad la tartanta qof oo 45 sano jira ama 50 sano jira oo arkaysa inaad gaari weyn wato, guri weyn degan yahay, nolol oo, maxaa la dhahaa, fiican aad ku nool yahay. Laakiin ada haddaad bilaaba haysaa. Qofka anaga waxaa soo bilaabay 25 sano ka hor ama 30 sano ka hor aad shaqeeyaa soo bilaabay. Marka badiyarta dhibkana haysto waxaa waaye ku dayashada dad aan nala, maxaa la dhahaa, aan nala size ahayn ama age ahayn ama isku daan aan ahayn, isku nolol aan ahayn. Marka maxaa lagu gaari karaa marka financial independent? Waxaa lagu gaari karaa kow, qofkii kwanza inaad ogaada adiga waxaad qaadani meeqaa waay, waxaad helaysa meeqaa waay, waxaad helaysa xisaab ahaan maxaad haysataa. Waa inaad ogaataa haddaad waxaad haysataba aad cunto ma gaaraysid financial independence. Waxa waye calooshaada ku cirtayn haysa, adiga waa wax kastoo cunaysa, wax kastoo isticmaalaysa. Marka waxay noqonaysaa inaad maalin kasta oo adduunka aad joogtaad shaqaysa si wixii maanta ayada cuni lahayd aad usoo shaqaysa. Waa dhib badan tahay. Marka waxaa la rabaa inaad wax kaysata. Marka sida lagu gaaro financial independence waxa waaye wax kaydsa, waxna, maxaa la invest garey.
Wax ganacsi geli. Labadaasaa lagu gaaraa financial independence.
Waa gartay labadaba. Waxaan rabaa inaan si qoto dheer aan u gudagalno, laakiin qodobkan aad ka dhawaajisay dhalinyarada inay doonayaan inay ku daydaan dad aada uga daaweyn iyagoo dhalin soo shaqeynayay, ku dayashadaasaan rabaa inaad noo macnayso. Ma waxaad ula jeedaa qaabka dadkaas ay u dhaqmayaan, taleefanada ay wataan, dharka ay xiran yihiin, dhalinyarta sidaas sameynaya, ama ku daysho kale aad ula jeedaa?
Kudaysho kale waxaa waaye waxaad fiirinaysaa magaalada aad ku nooshahay, waxaad rabtaa inaad hoteelaha waaweyn cunto ka cunta, waxaad rabtaa inaad gaari weyn wadata, waxaad rabtaa inaad maxaa la dhahaa aad xirata suudka ugu qurxan, waxaad rabtaa inaad macnaha waxyaaba oo weli aad gaarin ood u shaqaysan inaad rabtaa inaad noloshaada aad gaarta. Maxaadna fiirinaysaa qofka adiga kaa da'da weyn ama la shaqaysaan ama aad garanayso oo maxaa la magaalada kula degan ama qaraabadaada ah ama maxaa la oo si kale aad ku baratay. Macnaha waxaad isla meel dhigaysaa adiga inaad lamid tahay dad da'deeda ay zaa'id u weyn tahay oo soo shaqaystay. Marka dhibka ku haysta dad imitational, marka waxaad iska yeelaysaa waxaad ahayn. Waxaa la rabaa markaad dhalinyaro tahay waxyaaba badan ka fikirta. Kow, haddaad waqti haysta horta, haddaad inaad risk qaadata rabta, waqtiga risk la qaadanaya waxaa markaad 23 sano jirta, 24 sano jirta. Haddaad da'deyda aad gaarta, 47 aad gaarta, waxay risk kulli waa soo xirxiraysaa. Macnaha caruur aad leedahay, maxaa la qowsa meel kuu degan, qaraabada kugu tiirsan. Macnaha waqti ayada marka waxaad heli karin fursad aad risk ku qaadato ood wax cusuban ku bilowda ama aad wax ku kaydsata waa kugu yaraanaysaa. Laakiin markaad yar tahay risk badan qaadan kartaa. Waxa intaad degi lahayd guri oo maxaa la dhahaa laba qol ah, hal qol aad isla degi kartaa adinkoo saddex ah. Waa fahan soo maha?
Si fiican.
Intaad gaari qaadan lahayd waa goyn kartaa, xooggiyaad leedahay. Intaad maxaa la dhahaa aad lunch cuni lahayd, waxaad qaadan kartaa maxaa la dhahaa lunchkaada aad u qaadan kartaa, qadadaad u qaadan kartaa xafiiska. Marka waxyaaba badan hagaajin kartaa. Waxaad bilaabi kartaa ganacsi cusuban. Waxaad subin kartaa inaad habeenkiina shaqaysa, maalintana shaqaysa, labadiba. Inaad habeenkii TV radio ka shaqaysa hadda, maalinta ka shaqaysa, habeenkii hotel ka shaqaysa yeeli kartaa. Nin dhalinyaro aad tahay, xooggiyaad leedahay. Marka haddaad hadda aad qaadan waaysa risk ood ku dayato dad iska jiifa iyo dad maxaa la ayaga xoolahooda cunaya aad ku dayato oo sida dadka kale dadka xoolaha lahayn u dhaqan u dhaqato, kama daba tegaysa dadka marka.
Marka maxaa keenaya dhalinyartii in dadka ay ku daydaan? Maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab baa waxay arkaayeen. Macnaha waxaan fiirsanaa social media ku jirnaa, waxaan arkaynaa dad oo maxaa la dhahaa nolol anaga aan weli gaarin ku nool. Macnaha waxaan leenahay maxaa la dad oo xulafaan leenahay. Waxaan arkaynaa macnaha wixii bulshada environmentkan ku noolna environment zaaid loo buunbuuniye xoola, environment zaaid loo buunbuuniye maxaa la dhahaa gawaari, environment loo wax macnaha wax qurxan baa la buunbuuniyaa, xayeysiinaa arkaysa. Marka waxaa noqonaysaa adigo inaad kamid noqoto dadkaas oo weli aad gaarin oo haddan maxaa la raaxada ku nool inaad kamid noqoto.
Waa gartay. Marka qofka xoriyad ama madax banaani dhanka dhaqaalaha inuu gaaro, waxaa tiri laba shay oo muhiim ah: inuu wax bishii wax meel dhigto, kadibna maalgashi uu samaysto. Haddaan ku horumarno wax meel dhigashada, dhalinyaro fara badan hadda shaqeeya haddaad weydiiso bishii wax ma dhigataa ama wax ma dhigan kartaa, jawaabta lagu siinaya waxay tahay igama wax iga go' ma lahan bishii mushaarka haddii aan soo bixiyo, haddii aan ka bixiyo kiradii, gabaarihii, wixii aan isticmaali lahaa oo nooligii iyo weliba intaas horta kama bata, maxaa meel dhigaa lagu dhihi. Cudurdaarkaasi ama jawaabahaasi ma jawaabaha saxa oo la qaadan karo macquul ahba?
Qof kasta oo mishaar qaata jawaabtaasa bixin karaa. Midka 500,000 qaata jawaabtaasa bixin karaa. Waxaa dhihi karaa gurigaan deganahay, gaarigaan qaato, maxaa la dhahaa cuntadaan cuno, dharkaan xiranahay, kuma filna waxaan qaata. Macnaha mar ay kugu filnaanaysa male. Markaad wax yar qaadatana kuguma filna, markaad wax badan qaadatana kuguma filna. Marka waxaa la rabaa inaad adiga isdeeqsiisaa la rabaa, inaad adiga isdeeqsiiso, macnaha inaad wixii aad qaadato balaan ku socoto. Macnaha inaad iska socoto adduunka maaha. Waa inaad dhahdaa ani waxaan qaataa 25,000. 25,000 haddaan qaata, wiil yaraan dhalinyaraan ahay, waa inaan macnaha aan yareeyo wixii aan isticmaalayay si aan ugu soo reebo in 20 aan cuno aniga ama ku noolaada ama qaraabadayda siiya oon shanna meel ka dhigta. Waa adag tahay, laakiin waxaan ku dhahay risk inaad qaadato waayo soo ma. Marka dadka badi oo wax ka qora arrimahan financial independence waxay dhahaan 10% meel dhiga, 10%. So 25,000 aa qaadataa, 10% 2500. Marka aniga waxaan ku daray haddaad 10% meel dhiganayso, markaad wax yar qaadanayso waay. Haddaad kor u kacdo oo mishaarkaada kor u kaca, waa inaad badaysaa waxaad meel dhigayso, 15% ka dhigtaa. Intaad kor u kacdaba waa inaad kor usii qaadaa ilaa meel aad gaarta waxaad qaadanaysaa 50% meel dhigata. Taasaa marka ku gaaraysaa financial independence. Marka inaad dhigato kelix maaha, Waa in markii wixii aad meel dhigaysa ay gaaraan wax oo ganacsi la gelin kara ama investment la gelin kara, waa inaad wax aad gelisaa oo ayagana ayaga ku shaqeeyaan marka.
Marka su-aasha waxay tahay, wax meel dhigashada marka mushaarka qofku soo qaata, intuusan lacagtii uusan qaybinin ayuu bilaabaya miya, ama marku wuxuu u baahnaa uu sameeya ayuu wixii usoo haraa uu meel ka dhiganaya?
Qorayaasha ka qora arrintan financial management waxay dhahaan dadka maskiinaha ah, dadka macluulka ah, horta waxay helaan waa cunaan, waxay soo haraay kaydsadaan. Dadka oo macnaha maskaxda taajirka ah waxay helaan ay horta ay meel dhigtaan, wixii ka soo haray ay cunaan. Ma fahanti? Waa lacagta isla intii waaye.
Si fiican.
Laba nin, laba dhalinyaro ee waaye, 30,000 ay qaataan labadaba. Mid waxaad arkaysaa waxbaa meel u yaalla, macnaha maalin kasta wax cusubna aad suubinahaya oo maxaa la ganacsigaas gelahaya, waxaa u bilaaban. Midna maalin kasta kii aad bari haya aad ka bari haya deyn. See ku dhacday? Labadiinaba waxaad qaadataan isku mishaar, isku meelaa ka shaqaysaan, isku da'aad tihiin, isku cilmiyaad tihiin. Kan waa baryaytama, maalin kasta waxaad baryahayaa deyn. Kana waa faraxsan yahay, waa arkaysaa waxbaa meel u bilaaban, ganacsigaa iska bilaawday, macnaa nin iswada waay, maxaa qof iswada waay. Marka difference waxaa waaya, kan wixii helaad cunaa, wixii soo helaad waa kaydsanaa dhahaa. Kanna wixii helaad kaydsadaa, wixii ka soo helaad cunaa. Marka difference saas waay. Marka waa inaad saas yeeshaa, waa inaad dhahdaa, okay, waxa waaye pay yourself first. Marka adiga naftaada isu arag inaad company tahay, dadka idoo kugu xiran kulli inay yihiin shaqaalaada ku shaqeeya, macnaa kan oo kiraha aad siisa, kan oo nooliga aad siisa, qofka aad u dirta, maxaa la dhahaa, biilka waxaad ku wadada ku shaqeeya ka yeel, yani mishaar aad bixisaa. Adigana waxaa waaye marka waxaad meel dhigato waay. Macnaha adiga waxaad u shaqaysaa inaad wax meel dhigata. Marka mishaarkii aad u qaybinaysaa 10% waxaan meelan dhiganaya markaad soo galaba. Marka maalinta mishaarka la bixinaya waa inay ka baxdaa. Hadday kusii jirto bas waay. Hay, waa inaad gelinin account ood kusoo baxsan kartaa ATM, ama aad gelinin M-Pesa ood la soo bixi kartaa, telefoonka la soo bixi kartaa. Waa inaad gelisaa meel aad la soo bixi karin. Macnaha waxaa jiraan hay'ada oo sidii SACCO, macnaha isu imaadka oo dadka isu imaadaan wax u save garaystaan, hay'ada noocaasaa jiraan oo SACCOs la dhahaa.
Iskaashatada oo kale.
Sidii maxaa la dhahaa, Taqwa SACCO anaan ku jiro oo kale. Marka markaad wax gashata waa adagta inaad kala soo baxda. Macnaha haddaad rabto inaad lacagtan la soo baxdo, inaad sugtaa 30 beri. Marka meel noocaas aad gelinaysa, marka noocaad geliso tan, marka waa ogtahay inay kugu adagta. Dadkana waxa raqiiska ay marka ay hore u isticmaalaan. Marka 10% haddaad meel dhigatay, inta kale marka isku celceli: nooliga, kiraha, cuntada, maxaa la dhahaa, qaaraanka aan bixino oo anaga qaraabadeen, maxaa la dhahaa, iskuulka, wax kasta.
Caafimaad.
Caafimaad, wax kasta ha.
Waa gartay. Labada dhalinyarada tusaale oo kale soo qaatay oo kale isku mushaar ay qaataan. Midna bishii mushaarkiisii deen ayuu ku dhamaadaa, mushaar kale ayuu ku noolaadaa. Midna mushaarkiisa ayaa waxa uga soo haro, waxna meeluu ka dhigtaa, noloshiisa kalena wuu kaafiyaa. Laakiinse dhaqamo kala duwan ayay leeyihiin. Mid waxay tahay bulshada oo kale waxay dhahaan hebel aad buu u gacan adag yahay, lacagtiisa xitaa kama noolaada. Midna waxaa la dhahaa waa uu furfuran yahay, waa deeqsi. Labadan bulshadii hadaladaasi qofkan uu gacan adag yahay markaad eegto, qofka gacanta adag soo maahan qofka dantiisii iyo mustaqbalkiisii yaqaana?
Horta qofka hata gacanta adag waa dhici kartaa inay iska gacan adag yahay. Macnaha wayba qof waxba ay ka soo bixaynaasi, laakiin qof balaan ku socdo, qorshe ku socdo iyo qofka gacanta waa kala yihiin. Qofkan qorshe ku socdo waxaad leeyahay, okay, aniga mishaarkayga intaan waay, mishaarkayga intaan waay. Marka inta haddaad yahay, waxaan rabaa inaan 10% meel ka dhigo, soo ma? Adiga marka intaan kale ku gacan furnaaw, 90%-ka kale ku gacan furnaaw, laakiin tobankan kuma gacan furnaan kartid. Tobankan waxa waaye, waxaan bari jiray maxaa la dhahaa, maada la dhahaa Islamic economics. Marka dadka waxay iskala dhacsiiyeen dadka lacagta qaba inay dad xun yihiin. Macnaha adduunka dad fiirisa waxaa loo arkaa dadka xoolaha qaba inay dad xun yihiin.
fiican.
Su-aashan ma aan weydiiyey dadkan wax baraya, waxaa dad oo maxaa la dhahaa oo wax barteen oo maxaa la dhahaa imaamyaal iyo dad oo masters degree ah waaye. Marka dad oo levelka ay joogaan zaaid diinta u aqaanaa waaye. Marka waxaan weydiiyey, adinka horta dadka waxaa laga dhacsiiyey inaad shaqaysatood xoolo yeelata waa wax xun, laakiin diinta islaamka ma ku jirtaa in la dhaha qofka xoolaha haysto inaad qof xun yahay? Ma dhici, meel lagu qoray malaha. Qofka muslimka waxaa laga rabaa horta dadka dhegeysa inay muslimiin u badan yihiin aan malaynaya.
Waa muslimiin.
Marka haddaad fiiriso qofka muslimka ah, shanta qodob, shanta maxaa la dhahaa tiiro islaamka, saddex lacag u baahan yihiin, saddex lacag u baahan yihiin. Marka markaad xoolo qabin waxaad un tahay qof laba tiir ku xiran. Macnaha inaad xajka aad xoolay u baahanta, inaad zaka bixisa xoolay u baahanta, Inaad soonto xoolay u baahan tahay, because adigoo waxba aan haysanin soo naftiisa waa dhibaad kugu noqonaya, soo ma? Marka ashhada iyo Salaadun baad qaban kartaa.
Salaad.
Marka aad waxaa rabtaa muslim oo laba tiira, muslim shan tiira. Marka aad xoolo leedahay, society-ga waa kugu tiirsan karaan. Waxaa lagu tiirsadaa saddex ay dheheen waa muhiim ee Soomaalida. Ninka geesiga waxaa loo baxsaa markaad jira col.
Col.
Ninka maxaa la dhahaa, caaqilka waxaa loo baxsaa colka markaa dhamaa, colka markii laisku daala waa ninkii ammaanka keeni lahaa. Ninka oo xoolaha waxaa loo baxsaa marka abaarta markaa jirta. Qofka ninka deeqsiga oo ganacsiga leh aa loo taga oo dhani abaaraa jirtee ha lagula noolaada. Laakiin adiga marka society say kugu tiirsadaan, waa inaad isu diyaarisaa inaad wax kaydsataa. Haddaad waxba kaydsanin, society-gana waxba ma taraysid, bulshada waxba ma taraysid, oo dadkeed lamid tahay adiga waxba ma haysatid. Maxaa laba qaawan isma laba maxaa la laba
Laba qaawan isma qaado.
Isma qaato, soo ma? Laba qaawan isma qaato. Marka hadda adigana aad qaawan tahay oo 20 sano shaqaysa, wax meel dhiganin, waxba ganacsi hagaajinin, waxaad ku dhaanta dadka ay jirin, marka faa'iido weyn ma lihid. Marka waa inaan ka fikirnaa taas. Waa maxaa la xaq nagula leeyahay oo bulshada nagula leedahay inaan wax meel dhigana, inaan wax ganacsi aan hagaajina, inaan xoolo yeelana. Waa fahan, soo ma? Marka ma aha fikiraad kana gacan furan iyo kana bakhayl maaha. Arrinta waxaa waaye saas ku noqoto, hadaad ku gacan furnaata, waa inaad leedahay waxaad ku gacan furnaata. Gacan furnaashada waxay u baahan tahay inaad sii shaqaysid.
Dhalinyarada hadda dhibaatada ugu weyn ma la dhihi kara waxay uga imaadaa dhankan iyo culeyska iyaga isa saaraan maqaaxidii? 10 dhalinyaro, shan ilaa saddex oo kale ayaa la imaada, hal qof ayaa bixiya. Mararka qaar aad bay Soomaalida marka haddaan nahay miis haddii qadal isugu imaado, hal qof unbaa qaataa oo bixiya. Kuwa ka waran?
Waxaa dhacdaan kuu sheegaa sheeka.
Haye.
Nin baa nin kale gurigiisa imaaday, waxbuu usoo doontay.
Haye.
Marka dadaa meesha joogeen, ninkii marka sheekadaa imaaday, marka maxaad qofkaas maxaad haystaa adina waad maxaad haysataa? Marka ninkii wax loo soo doontaa la weydiiyey, weliba adiga xoolo oo intaa dhan qiyaasaa la sheegaa, iska dhahnaa 500,000 oo kale ma haysataa la yiri.
Haye.
Haddana xoolihii la isku dardara 500 ma gaarayin.
Sax.
Kii wax soo doontaa istaagay, waxaa nin anigaaba 500 haysta, waxaad sheegaysa maxaa?
Sax, si aan wax raadinaya.
Asagana wax raadinaya.
Sax.
Marka waa inaad ka fikirtaa kow, adiga haddaad wax haysanin hadhow horta dadka kuma naxariisanayan, kuma dhahayin ninkan waxba ma haystay, xoolihi adaad nagu dhameeyey. Ma jirto. Haddaad aragto qof la ammaanayo le xoolihiisii dadka isku dhameeyey, soo raadi, ma jiro. Qofka markaad waxba haysanin waa nacas. Adiga markaad waxba haysanin magaalada joogto, nacas waa lagu leeyahay.
Sax.
Marka aad wax haysatana waxaa lagu leeyahay waa bakhiil. Marka horta mar laguu fiican yahayba Male.
malahan.
Marka dhalinyarada waa inay isu naxariistaan. Markaad hotel aadaan, ku heshiiya qof kasta wax buu ka bixinaa. Qadadaa la cunay, adiga contribution hagaajinaynaa. Dambiil meesha soo dhiga, qof kasta ha ku rida waxa aad bixin karaa. Macnaha dadna waxay bixinaan wax badan, dadna waxay bixinaan wax yar. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka waxay la tahay midaan oo ah inay dadka lagu tiirsado oo xoog qof aan haysanin, awood aan lahayn, xoog la saaro oo maxaa lagu tiirsado, culays asaga aad qaadi karin la saaro, waa dibaacadaha xunxun oon qabna. Macnaha waa culture-ga xun ama dhaqanka xun oo Soomaalida aan qabna waaye. Waxaa la rabaa in la tashado, la isweydiiyo, nimiyahow, okay, saanaan ku noolaana. Horta haddaad dhalinyartiin isla degantihiin, maqaayadaha la aadaaba iska dhaaf. Inkastoo maqaayadaha ay u baahan yihiin maxaa la dhahaa, ganacsi, waa inaad gaarto inaad horta ka bixin karto, soo maa? Waa inaad haddaad rabtaan wax meel dhigata, waa inaad ka dheeraata wixii oo jeebkaada wax ka bixinaya oo maxaa la dhahaa oo wixii aad u ballaangaraynin, wixii aad adiga aad u qorshaynin ka bixinaya wixii. Laakiin sii qorshay, haddaad sii qorshaysay saa u sheegayn, 90% meel dhiganaya, maxaa la 10% meel dhiganaya, 90% ku noolanaya. Haddaa 90% ku gaaraysa in saaxiibayaasha aad qada geysa maalin kasta, waa okay, wax dhib ma jira. Laakiin inay gaaraynan ay ila tahay oo markaad qorshe ku socota. Marka qof kasta oo qorshe ku socdo waa inaad ka dheeraa waxyaabaha oo maxaa la dhahaa bulshaysiga noocaas ah, oo inaad meel fariisiso dad aad qada ka bixiso oo maxaa la dhahaa dad dhalinyaro ayaga iska bixin karaan, inaad ka dheeraato. Macnaha ma aha bakhaylnimo, maaha, waa qorsho maraad gaari doonta inaad saas yeeli karta. Laakiin intaad ka gaarayso waa inaad maxaa la dhahaa usii balangaraysta saa.
Waa garta. Marka 10%-kan qofka uu bishi meel uu dhiganayo, xaggee lagu aadinayaa? Ma wax loogu talagalay qofka caafimaad hadduu soo boodo inuu isaga bixiyo, ama waxbarasho, ama maalgashi? Lacagta tobankaasi maxay tahay wax meel loogu dhiga, waxa lagu qaban karo ama lagu toosin karo maxay yihiin?
Kow waa saa u sheegtay. Waxaa dhici karta inaad shaqada aad maxaa la lagaa diro.
Ama aad ka jirato, ama aad maxaa la aad caafimaadkaada hoos u dhaca, ama aad aragta inaad wax kala qaban rabto oo shaqada ayada aad hadda diyaar u ahayn. Marka waa plankaada aad nolosha haddii waxba haynin, qorshada aad qorshaysanaysa noloshaada dad waxba haynin. Waxay leeyihiin financial independence dadka oo wax ka qoran, waxay leeyihiin waa inaad haysataa 6 bilood wax kugu filan mar kasta, hataa markaad shaqada ogta, shaqadii waa fiican tahay, waa haysta, waan jeclahay, ma ka tegaya, laakiin waa inaad haysataa 6 bilood wax kugu filan. Kuwa barkood waxay leeyihin waa inaad haysataa wax laba sano kugu filan. Macnaha shaqa raadinta waa adagta. Marmar waxaad sida sheegaysa hadda economiga hoos u dhacay, macnaha shaqa maba jirtaba. Marka waa adagta qof in hadda shaqa ka baxa oo shaqa hela maxaa la isla markiiba. Waxay qaadan doontaa 6 bilood, hal sana, 2 sana. Marka waa inaad haysataa wax kugu filan 2 sano oo kale. Marka haddaad 10, haddaad 10% meel dhigaysi, weliba oo haddaa markay wax gaareen aad ganacsi sii gelinaysi oo wax sii dhalaysi, waxaad ka maarmaysaa marka caafimaadka inaad iska bixiso. Haddaad shaqada kaa baxda, waxaad ku noolaata inaad haysato. Haddaad inta okay ay ku tahayna inaad wax kordhisi, inaad hagaajiso oo adiga naftaada inaad ganacsi hagaajiso, dad kale aad shaqo geliso. Waa fahamsan ma? Marka waa intaa kulli loogu talagalay.
Waa gartay. Marka maadaama hadda dhalinyartii ama dadkii shaqaynaya dhaqanka wax meeldhigashada aysan aqoonin, siday ku bilaabi karaan?
Shaabka lagu bilaabo waa bilaab, waan iska bilowday. Macnaha wax oo ma jirta sideed ku bilaabaysa. Waa inaad gaartaa go'aan, goals wax la dhahaa aad qorataa. Aniga waxaan leeyahay maxaa la dhahaa, mabda noocaan ah inaan meel dhigta 10% wixii soo galaan. Waxaa kaloo jirta inaad dadka barkiis waxay hagaajiyaan waxa la dhahaa shaqada oo iska yaryar oo maxaa la waa shaqaysaa, shaqa caadi aad qabtaa.
Side hustle.
Laakiin side hustle aad leedahay. Marka waxaad yeeli kartaa wax iga soo gala side hustle meel dhiganaya, plus 10%-gii aan ka dhigtay shaqadayda caadiga ah, wixii side hustle ay soo galana meelaan ku tuuraya. Marka waxaad suubinaysaa marka iyadoo qoraal ah inaad dhahdaa 10% mishaarkayga meelaan dhiganaya. Marka waxaad ku xijinaya maxaa u dhiganay, marka sababta u dhiganay maxaa waaye? Waa inaad marka goal aad garta, waa inaan gataa plot, inaan ka gataa sanadka sanad markaan gaaro inaan plot aan leeyahay, sanadkaas ma inaan gaari leeyahay. Macnaha wax oo aad sababta aad tobankan u dhigaysa waa inaad haysaa oo maskaxda ku haysaa maalin kasta. Plot aan ku gadanaya, haye, ganacsigan aan noocaan aan geli rabaa. Waxaan nahay nin professional, qalab aan u baahana. Maxaa adiga waxaa tahay journalist, waxaa u baahan tahay camera, waxaa u baahan tahay maxaa la dhahaa computer, waxbaa u baahan tahay ood ku qaban karta waxa shaqadaada caadiga aan ahayn habeenka ku shaqaysan karta aan ku gadanaya. Waa fahansama? Marka waa inaad qabtaa goals oo isbedelaya oo mar kasta markaad ku gaarta ku cusuban aad qoraysa.
Waa gartay. Su-aasha waxa ku weydi waxay tahay, aan dhahna tusaale oo kale, qofka maanta 50,000 qaadanaya, maanta taarikh 3 la maraya, ugu badnaan dadka way usoo dhici ama ilaa taarikh 5 markay ugu dambeyso. Kontonka markuu 50,000 markuu usoo dhacday, lacagtii deen ayaa kaga bixi oo 60,000, 70,000 oo kale lagu leeyahay. Mararka qaar waxaaba aada usoo booda hadday mar aad ka dhawaajiso qaaraan oo kale ayaa jiro qof aan ku xisaabtamayn, ama wuu xanuunsan karaa. Wuxuu doona sababta doonta qofka deynta ku gala. 50,000 ayaa mushaarkiisa usoo dhacay, laakiin deynta laga raba waa 70,000. Bishiina hadday bilow ay tahay, inuu wax dhigtan wuu rabaa, ma samayn karaa?
Waa inaad horta deynta ka baxdaa, waa inaad isdeyn baxdaa. Macnaha haddaad deyn ku noosha, deynka ma dabdegaysid, because haddaad mishaarka aas 50 yahay, adigana bishii aas 70 deyn aad qaadatay, waqtiga ka daba tegaysa male. Marka waa inaad isku daydaa oo hataa haddaad maxaa la dhahaa aad waxba cunin bisho oo macnaha aad iska reebta inaad wax kala suubisa, inaad maxaa la dhahaa aad dhahdaa, "Okay, 50 aan qaataa, wixin kiraha iyo nooliga ka ahayn waan iskaga bixinayaa deynta." Waa inaad yaraysaa qarashkaada kala si deyntaan ugu baxda horta. Markaa deynta aad ka baxdo oo deyn lagugu lahayn, marka waa inaad bilowdaa 2%. Waxaa kaloo yeeli kartaa, okay, deynti waaba lagu leeyahay, deynti waaba lagu leeyahay, hadda meelaan ugu baxaba ma laha, waa dhex deyn baday, laakiin waxaan suubin karaa, okay, 50 ay soo dhacday, 5 meelaan dhiganaya, ama haligu lahaada deynta ama lagu yeelan, ama haligu lahaada, ama 45-kaas aan deyntana ka bixina, aana ku noolana, waana soconaysa because hadhow deynta ma bixin doontid. Mogtahay, waaba bil kasta waxaad ku nooshahay deyn, advance qaadata, advance qaadata, waa u baratay, waa wax oo maxaa la dhahaa noloshaada ka mid ah waqti dheer. Marka waxaa la rabaa inaad dhahdo, "Okay, 50-gan isoo dhacayso, 5 horta meel la dhiganaya, deymahayga iyo noloshayda kudi, 45-kii soo haray Aan ku noolaanaya. Marka haddaa saas aad go'aan noocaas kaa soo go'o, waxaad arkaysaa marka waqti ay gaaraysaa, deymihii waa qabtaa, laakiin inta deymihii la eg ayaa meel ku taal. Marka deymihii haddaad retire garaysa ood bixiso, ood ku bixiso, marka savingkii shantii meesha dhigaysi aad deyn iskaga bixiso, waxaa markaad yeeli kartaa inaad double ka dhigta wixii aad meel dhiganaysa. Marka waa inaad hagaajisaa mabda'a 5 tana meel dhiganaya, deyntan ha ka socoto ilaa waqtigii 5 tana meesha dhigaya aan deyn iskaga bixin kara.
Waa gartay. Marka aan dhahnaa maanta qofka go'aan uu gaaray, lacag wax meel dhigasho ayuu bilaabay, goormee haddana ayuu ku fikir karaa maalgashi inuu sameeyo? Lacag tiradaas hadday gaarto, wax waa la maalgashan karaa la dhihi kara maa jirta, ama qofkii siduu fursad u helayo wax u maalgashan karaa?
Horta waa fursada ku xiran tahay, laakiin waxaad ka fiirinaysaa waxaad maalgelinayso inuu maxay yihiin. Horta haddaad boloodaan gadanaya, maxaa la dhahaa, boosaan gadanaya, meel oo dhulaan gadanaya, dhulka waa inaad u haysaa maxaa la dhahaa, investmentiga lacag noocaas ah. Ganacsigaan dadku darsanaya, horta ganacsiga dadka lagu darsanaya waa inaad zaaid marka aad tahay qof oo mishaar qaato oo mishaar lacag ka kaydi, waa inaad ka fiirsataa horta ganacsiga dadka ay wadaan ood iska gelin. Haddaad iska gasho, waxaa dhici karta inay wixii meel dhigad kudi ay kaa dhumaan. Marka adoo si fiican ugu fiirsa, haddaad arkahaysa meeshan controlna waa leedahay, aniga waa maxaa la waxaan hadalan aan ku leeyahay oo ayaga kale ma wadaan, aniga waa la dhegeysanaya. Tan labaad, waxa ka soo baxay waa wax aan fahmi kara, ganacsiga saa u socdaan fahmi kara, wax la gadaya fahmi kara. Marka haddaad lacagtaada ay gaari karta inaad geliso oodna ka maaranto, marka inaad maxaa la dhahaa aad si fiican u hagaajiso waxa la dhahaa due diligence. Due diligence waxaa waaye qodob kasta oo ganacsigaas waa fiiri. Wax la gadaan fiiri, beecoodaan fiiri, wax lagu soo gadaan fiiri, dadka hayaan fiiri, accountigoodaan fiiri, maxaa wax kastaan si fiican uu uga fiirsaday. Marka waa gashan kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay fursada kusoo marayso. Waxaa dhici karta inay fursad kusoo marta ah inaad adi naftaada alaab gadato ood sii gada. Maa fahan soo ma? Marka waxay ku xiran tahay fursadda, laakiin wax adiga aad kontrooli kartaa la galaa, wax adiga aad ku yeelan kartaa hadal la galaa, wax adiga lagu maqlaayo oo dadkii gacanta ku haya ku maqlaayin ood maxaa la awood aad wax ku bedesha leedaa la galaa. Laakiin lacagta iskama gelinayo, waa soo shaqaysay, 20 sanaad shaqaynaysay, waxaad meel dhigatay iskama tuuraysid. Marka waa inaad fiirisaa also, waa tii aan ka bilaabay, hal shaqee laguma noolaan kara. Hal shaqe Kenya hadda laguma noolaan kara iyo adduunka meel lagu noolaan kara ma jirta. Qof kasta waa inaad isku dayaa kow, laba meelood ama saddex meelood waxay kaa soo galaan. Waa shaqaysataa subaxdii, KBC aad imaadaa, qol yar oo ku yaala Wajeer aad ka qaadataa kira yar, waa fahansama, ari yaraa ku daaqaya meel oo Tana River, ma fahanti? Wax unbaa ku socdo. Marka laguma noolaanaya one maxaa la dhahaa, one type of income. Waa inaad qabtaa sources of income badan, maxaa la dhahaa, meel ay wax badan kaa soo galaan inaad isku daydo waay.
Hagaag, mar kalaa rabaa inaan inta haddaan soo sheegnay si ka duwanan u sheegi karnin kale ma aqaan. Hal mar aan guud marna, kadibna teleefanada tooska dhegeystayaasha aan u furo. Haddii cilada hadda bulshada hayso ama dhalinyarada haysato ama dadka shaqeeya haysato, ma cilad dhanka lacag yari miya ama maxay tahay horta?
Horta lacag nooc maxaa la mishaar nooc iskugu soo galaba, qarashkaada waa ka daba tegaya. Ingiriiska waxay dhahaan "Expenses rise to meet income." Haddaad mishaar qaadato oo lagugu daro 20,000, 50 aad qaadanaysa, 20 lagu daro, 70 lagaaga dhigay. Gurigaa degnaa horta ka guuraysaa, guri ka qaalisana degaysaa. Marka qarashka isku mid unbu imaanaya. Marka lacag yare ma aha horta. Lacag yarida waa waxaad ka bixi karto ood shaqayn karta. Waxa waaye qorshalaan. Badi dhalinyarada waxa haysta waa qorshalaan. Waxaa isku dayaysaa inaad qaada culays aad qaadi karin. Dhalinyarada markay imaanayso su-aashan la weydiiyo, waxaan ku dhaha, wari adinka horta ogaaw, dadka Ilaaha abuuray, macluul waa jarayaa ilaa adduunka aad ka dhammaada. Dad waxa u baahanayiin adduunka ilaad ka dhamaano, markii adduunka aad dhamaado oo aakhire la gaara unbaa macluul dadka ka baxayin. Ilaaha dadka ka bixin karaa macluusha. Marka adiga waxa awood aad u leedahay hagaaji, adoon waxba khaylin, adoon maxaa la gaan adeeg noqonaynin. Waa inaad ka fiirisaa kow, haddaan aniga kor isu qaadoon isnooleeya unbaan wax dadka nooleyn karaa, soo ma? Marka haddaad dhahdaa okay, lacag yar ay haysato, okay, lacag yar waa ku haysanaysaa, mishaarka intuu waaye Marka adi ama wax kaydse isku dayo inaad wax qabato. Canshuurta dadka kuley wada haysataa. Dhaqaalayarada dalkan qof kasta ay haysataa, waa fahan soo maha? Qof kasta waxaad leeyahay qarashaad leeyahay, qof kasta waxaad leeyahay qaraabo iyo dadna nool. Macnaha magaalada dadku kula nool yihiin, wax adig gaar ku haysto ma aha, laakiin waxa la isku dhaafa waa qorsho.
Waa gartay. Dhankan dhalinyarada, wiilal iyo gabdha ayaa la leeyahay. Dhibaatadan anaga raggii gabdhihii ma leeyihiin horta, ma u siman yihiin dhibaatadan?
Waa loo sameeyey. Macnaha dadka mishaarka qaataan kudii markaad la sheekaysata waa un complain, maxaa la lahaa, waa un la sheeganaya, lacag yaraa la sheeganaya, maxaa la lahaa, macluuma laga bixiyna la sheegaya, waxaa la sheeganayaa in qarashka maxaa la qaaraanka maxaa la jifadooda ay ku badatay. Waxaa la sheeganayaa in iskuulka fiiskiisa ay badatay, waxaa la sheeganaya canshuurtan ay badatay, wax kasta un waa jirtaa. Laakiin ragga mas'uuliyad gaara sii saaran, mas'uuliyad gaara sii saaran. Marka adiga ninka ragga waxaan kusoo qoray Facebook maalin dhaweyd, ninka ragga ah waxaa la rabaa inaad asaga isdibira. Haddaad isdibiri wayso ood nin kale ama qof kale aad ku tiirsanaato ood qof kale aad noqdo inaad aad kaa bixiyo adiga qadada, qofka asaga marka waxaad noqonaysaa inaad ku qaado tunka. Macnaha qofkaad waxaad noqonaysaa muhiim kuga noqda inaad duceyso habeen dhar inaad qofka aad dhiminin, habeen aad ka seexanin shaqo, waa fahan soo ma, shaqo aad ka bixin, dhib kale aad soo gaarin, oo qofka asaga aad ahaada qof oo shaqeeya si adiga aad ku noolaata. Marka taasna qofka ninka ragga uma fiicna. Waxaa fiican marka adiga aad u baahan tahay in lagu caawiya. Soomaali soo annaga waxaan garanaynaa qaaraan iyo caymis, soo ma? Qofka markaad xoolaha ka dhamaadaan Soomaalida waxaan suubin jirnay, qofka waxaa la siin jiray xoolaha loo adoodi jiray cayme, ama waxaa la siin jiray xoolo amaah ah.
Xoolaha loo adoodi
Macnaha qofkan hasoo neefkan ha maalo, caruurta ha u maalo, soo maha? Caanaha neefka asaga ma laha, laakiin caanaha keliya aa la siinaya ilaa qofka asaga xoolihiisi ay usoo noqdaan oo aduud lasoo bilaabo oo maxaa la aad meel gaara. Sidaas anaan ku noolaan jirin. Qof Soomaali oo lama arki jirin oo qof kala Dul saaran oo yani maalin kasta un dadka ayaga marka waxay iska lahayn dallaabo, soo ma?
dul saaran.
Dad dabaal iyo dallaawe iyo maxaa la wax garanaynin iyo macnaa dadka ayaga magacay lahaayeen. Soomaalida garanaysiin, anaga ma nihin Soomaali ma aha dad oo dadka af Soomaaliya ku hadlaan ma aha dad oo socialist ma aha. Anaga socialist ma nihin. Soomaali markaas fiirisa u dhaqdaan dad capitalist waay, waa dad ku nool qof kasta inaad shaqaysto, qof kasta inaad wax lahaado. Macnaha waxaad ku garanaysaa cunuga markaad dhasha xundur xer lahaa jiri soma? Cunuga waa dhashay, xundurtiisa waxaa lagu xiri jiray neef. Wiilka ku dhashay, gabadha ku dhalatay, neefaad siinaysaa, ama lo ah ama geel ama ariga. By the time qofka asagaad gaara 20 sano, neefka asagaa 50 60 aad sii socdaa. Marka aad guursada ama la guursada, xoolihiisii oo badan la guura, qofki waa kaa tagay. Marka anaga dad noocaasaan nahay. Waxaan hadda dhawaanahan soo baxay oo laisku maxaa la qofkii aad asaga isdibiraynin oo waxba aad suubinaynin, waxay horta waxay bilaabatay waqti dhow. Ninka ragga ah marka asaga mas'uulka saaran waxaa waaye kow in adiga aad maxaa la lahaa gurigaada, ciddaada, maxaa la lahaa qoyskaada, xaafadaada, dadkaada inaad horta ka adkaato ood waxay u baahan yihiin aad siin karta, soo maha? Marka adigoo sidii yeela inaad fijaagoodii aad ka sii fikirta caruurta hadda ku dhalanaya iskuullaha, waa aragtay qarashkooda intay dhan yihiin, waa inaad usii qorshe sii hagaajisa inay fees diyaar u yihiin, waa inaad guri u dhistaa rabtaa inaad. Marka adiga waxaa ku saaran mas'uuliyad ka daran tan gabadha kula joogto waxaa la lahaa ood guursatay ee saaran. Marka taasaa ragga haysata.
Waa gartay. Dhalinyaro hadda waxaa usii dheer dhanka iyo shukaansiga, isagana aad buu u qaaliyoobay. Gabdhihii taleefana iPhone. Taa iyagana ka waran dhibaatadaas dhalinyarada dhanka ka haysata?
Horta tan waa laygu nacaya umalayna, gabdhahan waa ii dhirfi doonaa. Inaan ka aamusa ii fiican, laakiin wax baan ka dhahaya. Kow horta ninka ragga oo gabadh aan weli aad guursanin iPhone u gada dabaal waaye. Gabadha isagana ay guursanin iPhone ka qaadata, ha iskaga tagta. Macnaha gabarh kastoo arkan aad iPhone ubuu gadi doonaa. Marka horta gabadha iPhone u gadayso waa midda guriga midda aad maharsatay oo xaqa kugu leh, taa horta iPhone u gad. Waxaan kale waa maxaa la dhahaa, waa iska faajo faajo. Tan labaad, shukaansiga free aad ahaan jiray, macnaha si aan ogaay, ma aqaan gadaal dambe wax ka dhacay. Marka ani aan ogaay free u ahaan jiray. Midda ugu badan oo suubin jirna waxaa ahayd chocolate aan gadi jirnay. Chocolate waa wax yar oo maxaa lacag yar eh aan gadi jirnay, iyo wax adiga aan macno lahayn, qalema iyo wax maaragtay faraati oo midka ugu raqiisan iyo waxaasaa la gadi jiray.
Hadda waxaa maqlahayaa iPhone 200,000 jooga iyo maxaa la dhahaa waxyaabaha hadda aan garanaynin aa la sheegaya. Laakiin waxay la tahay kow adiga waa inaad ka fikirta horta. Wax la dhahma jiraan dadka bulshada kud waa isku mid maya. Adiga iyo inta kula qaar isku mid ma tihiin. Adiga individual u fikiraysaa, qof aniga hebel ah, aniga Suleymaan ah aad ka fikiraysaa. Ma aha shukaansigaa qaaliyoobi. Beec shukaansigaa jiri ma waxaa jira suuq oo shukaansiga oo la taga oo maxaa la dhahaa oo qiimihiisa kor ma jira maya. Marka aad waxaa ka fikiraysaa wixii adiga dan ku ah, qofkaad guursanaysa ama qofkaad aad maxaa la dhahaa xiriir la qabaysa, waa inaad qof yahay fahansan sad u nooshahay, fahansan goolkaad leedahay, maxaa la dhahaa yoolkaad leedahay, fahansan waxa aad rabta adiga. Laakiin qof kaaga bilaabaya inaad iPhone aad gadda si aad u sheegtay, qof kaaga bilaabaya meel adig gaarin inaad gaarsiiso adigoon awoodi lahayn, dan meeshaas kuguma jirta. Marka waa inaad ka fikirtaa. Gabdhahana waa inay ogaadaan midkan oo waxaad haysta ku ciyaaraya, kan oo maxaa la dhahaa futurega maaha. Kan waa kan hadda, kan guurka iyo nolosha ku habboon waa midkan loo malaynaya inaad xoogaa gacan adag yahay maaragtay oo dhuumanaya oo xoolihiisa ilaalinaya. Kaas unbaa hadhow wax meel gaaraya. Kan kale waa waqtigaa lagu moodaya.
Gabdhahiina waxay leeyihiin marka arrimaha oo kale ay sameynayaan ragga kuwa gacanta furan iyo kuwa kale ku kala baranayaan, laakiin dood maalin kale inoo ahanaysaa. Su-aashaan rabaa ani inaan ooga baxo waxay tahay barnaamij markaan bilaabin inaad ku bilowday oo ah dhalinyaradii dad iyaga ka da sareeya hortooda shaqeynaya ayay la haysan, saas oo kale ay rabaan inay u noolaadaan, taasoo macnaheeda ay tahay wax markaa soo galaya iyo noloshooda inay ka qaalisan tahay, waxa loo yaqaano living beyond their means. Sidee taa xal looga heli karaa?
Taa waxaa looga heli karaa live beyond your means, below your means. Beyond your means daa gaarto waxaa waaye 100,000 kunaa qaadataa, 200aa ku nooshahay, 20,000aa qaadataa, 40aa ku nooshahay. Waa diinta aad sheegayso ka daba tegaynin. Marka waa inaad live below your means inay tahay. Belowdiga meeqaa waaye? Aniga waxay ila tahay qofka oo maxaa la dhahaa oo qaata mishaar ama ganacsi yar oo self employed lah ama qofka waxa ay soo galaan oo aan kolka ayada ee xoolihiis u shaqaynaynin inaad ku noolaada 70% waxaad qaata, 70%. Haddaad ka badayso 80%. Laakiin adigoo tobankii meel dhiganaya inaad weliba aad hoos usii dhigto ood ku noolaato 70% ilaa waqti. Macnaha haddaad ku dayanayso dad adiga kaa xoolo badan, magaalada maad fiirinaysa fashionka soo baxaa, maanta kabaha soo baxaan inaad xirata rabta, aad rabta maxaa la suudka maanta soo baxa inaad xirata, da'deedina weli aad gaarin. Dhibka kalona haysto oo macnaha hadda waqti u hayn ilama ah, laakiin waa dhibka ay keentay countiyaasha ay keeneen waay. Dhalinyaro oo weli hadda diploma iyo degree soo qaateena laga dhigay directors. Macnaha meeshii loo qaadantay 25 sana jagada lagu gaari jiray, qofkii la siiyey asagoo maxaa la hadda bilaabay, markii aa lacag iyo waxaa hadda garanaynin loo dhiibay. Shanta sano arrintii waa isbedeshay, 5 sano shaqada waa laga qaaday. Waxaa suubinaysaa waa dhib badanta. Marka dhibka imaad waxaa waaye dadkii dhalinyaradii isku da'da ahaa kuwa inay countiyaasha galeen ay ku dabaalanayeen lacag, kuwa kalena ay magaalada Nairobi ka shaqeynaya waxba ay haysanin. Isku dayashada marka waxaa keeni qof adiga kaa xoolo badan, kaa awood badan, kaa maxaa la lahaa qaadanaya mishaar kaa badan, inaad wax asaga aad suubinaya aad suubisa. Marka waa inaad waqti isiisa, waa inaad waxaa dhahay nin oo maxaa la lahaa oo ka qoraya arrimaha financial independence, ragga badi waxay ku nool yihiin inaad dhahay nolol ah macnaha inay ku nolol oo zaid uu maxaa la lahaa grief, maxaa la lahaa Soomaali, macnaha inaad aad ku haayaa
Murugo miya ama?
Murugaha, nolol murugo leh oo weligood ay ku nool yihiin. Maxay u nool yihiin? Shaqada ay suubiyaan ma jeclo, nolosha ay ku nool yihiin ma ku qanacsana, waxay haystaan ma deeqaan. Marka qofkii waxaad ku nool yahay sida isagoo maxaa bilaabaad kor saaran yahay waqti kasta aad ku nool yahay. Saad lama rabo sidaas. Adaa is yeeshay. Waa inaad waxaad haysa isgaarsiisata, balaan aad lahaata. Markaa shaqa lagu maalinta shaqa lagu siiyo waa inaad exit strategy leedahay. Exit strategy waxaa la dhahaa shaqadan aniga waxaan qabanayaa 5 sano ama 4 sano, 5 sano kadib waan ka tegayaa. Habka adigu tegi lahayd inaad maanta maalinta bilaabaysa aad qorshaysa waay. Macnaha haddaan lagaa dirin hataa 5 sano kadib inaad meel ka fiican aadaa rabtaa. Marka waa inaad exit strategy aad leedahay. Exit strategy-ga 2 sano oo waxaad ku noolaata inaad haysata, Ganacsi yar inaad ku socdo ood ka hesha faa'iida, maxaa la inaad kira aad qaadato, ood guri yar ood ka dhistay meelaha macnaha oo meeshaad ka imaaday ood ka dhistay, ka qaadatay, maxaa la kira, waxyaa badan inaad hagaajisa si aad noloshaada aad adiga kor ugu qaadto.
Waxaan ka hadlaynana waa dhanka iyo qofka isku filnaansha ama xorriyad dhanka dhaqaalaha inuu yeesho, deymahan soo noqnoqdo qofka inuu ka baxo, iyo weliba qofka inuu ka fikiro sidii wax u maalgashan lahaa beri haddii ay dhibaato ay ku dhacdo, uusan u noqon qof meelaha loo maro oo la yirahda hebel baa dhibaato haysata ama hebel baa xanuunsane, isaga ayaan qaalan u aruurinayna, oo weliba qofkii dhici karta inuu qof dhalinyaro uu yahay.